Afhayeenka urur siyaasadeedka Waaberi, aqoon-yahan Maxamed Migane, oo maanta la hadlay qeybo ka mida warbaahinta, ayaa waxa uu dhaliilo u soo jeediyey xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Sidoo kale waxa uu ka hadlay oo isdultaagay xeerkii dhowaan ay golaha wakiiladu ansixiyeen. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay heshiisyadii kala duwanaa ee ay Somaliland iyo Itoobiya wada galeen, falcelinta kasoo noqotay dowladda Soomaaliya iyo urur goboleedka IGAD. Waa kan isagoo arrintaasi faahfaahinaya.
Yidhaahdaa waxa weeyaan xeerkii ay ansixiyeen, muxuu ahaayey, golaha wakiilada. Xeerkaasi horta wuxuu ka soo bilaabmay buurta Gacan Libaax buu ka soo bilaabmay, in beel ka mida beelaha Somaliland ay buurta Gacan Libaax kaga soo dejiyeen qoladii fuushanayd. Process badan buu soo maray. Golaha madaxweynuhu wuxuu aqbalay soo jeedintii, muxuu ahaayey, odayaashii reer Somaliland. Dabeedna waxa loo gudbiyey golaha wakiilada. Golaha wakiiladu muddo 20 cisho ku dhow, aan qiyaastii aan filaya inay ahayd, ayay ku ansixiyeen. Guurtiday u gudbiyeen. Guurtidu muddo badan bay gelisay, waqti fara badanna way gelisay. Sidaan ogeyna, markii golaha wakiilada ka soo gudbay xeerkaasi, kolley ururadii siyaasadda qeybo ka mid ah qayla ayaa ka soo yeedhisay. Sidaan la soconnona, markii guurtida uu ka soo baxay waxaa dhammaatay qayladii ururada ka soo baxaysa qeybo ka mid ah. Raalli baana lagu wada noqday, sidaan warbaahinta kale wada soconay, guurtidu siday u soo dhigtay. Hase yeeshee waxaa mar dambe haddana arrintii ka bedelay oo go-aankoogii hore ee ku socodsiiyey golaha wakiilada oo cod aqlabiyada ku ansixiyey. Waa sax, way ansixiyeen, madaxweynahana way u gudbiyeen. Ta isweydiintali waxa weeyaan, maxaa sabab u ah inay murankii doorashooyinka ay golaha wakiiladu dib u soo celiyaan markay dhammaato? Guntiyo gabagabadii waxay noqonaysaa, madaxweynaha ama ha saxeexo ama yaanu saxeexin, qaylada halkaa ka timaada iyo dhibta ka soo korodha mas'uuliyaddeeda waxaa qaadaya golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Guurtidu qaadi mayso, madaxweynuhuna qaadan maayo. Mas'uuliyaddaasi waxay saaran tahay golaha wakiilada. Sidaa reer Somaliland hawla wada socdaan. Taasi intaasaan ka odhanaya. Markaasi sida aynu warbaahinta ku hayno, codsigeeda waxaa lahayd Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaheega Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedooyin ay ka lahayna way jirtay, oo waxay u socdeen in, muxuu ahayey, heshiiskii isfaham ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya lagu cambaareeyo. Hase yeeshee arrintaasi siday doonayeen uma dhicin. Arrinta ugu weynee ka soo baxday waxay ahayd inay dowladaha IGAD ilaaliyaan xuduudaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Innaguna reer Somaliland haddaanu nahay waxaanu leenahay ha la ilaaliyo xuduudaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waynu isla garanaynaa cid inta ay tahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Innagu haddaynu reer Somaliland nahana waanu idinla qaadananaa, waanu idinla ilaalinanaa xuduudka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud markuu meesha ka hadlayay, khudbadihiisiina markaan dhegeysanay, ereye ka soo baxaya waxaa ka mid ahaa inuu yidhi "one of the community leaders of Somalia" buu yidhi. Luqadaasina waxaa ku hadla NGO-yada. Waxaan u malaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu NGO-yada ka shaqaynayey, dabadeedna markuu is yidhi ummaddii Soomaaliyeed ka raadgado inuu isticmaalay luqadii NGO-yada ay ku shaqaynayeen. Isaga waxaan weydiin lah, mudane madaxweyne, shalay toole Jabuuti heshiis baynu ku kala saxeexanay. Ciddii heshiiskaa joogtayna waxay ahayd madaxweynaha Somaliland iyo adigoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ninkaad heshiiska kala saxeexanayseen ma one of the community leaders of Somalia buu ahaa mise madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland buu ahaa? Taa jawaabteeda adiga ayaanu kaaga fadhinaa. Shacabka Soomaaliyana waxaan leenahay, waxba yaydaan ku kasoo, muxuu ahay, ku lumin qiirada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu og yahay Somaliland iyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inay beri hore kala tegeen. Waxallo waxaa maanta aad arkaysa inay carar iyo diyaaradaha iyo kharashka uu khasaarinaya isaga uunbaa, muxuu ahaayey, ku tamashleynaya. Wuu og yahay Somaliland iyo Soomaaliya inay kala tegeen. Markaa shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay walaalnimadeena aan ilaalino. Xukuumadda Somaliland maalintii Khamiista ahayd waxaa ka soo baxay go'aano ilaa 12 ku qiyaasayay. Dadweynuhu aada ugamay falcelin oo wax badan oo soo jiita kamay arag. Hase yeeshee annagu markaanu nahay xisbiga Waaberi, urur siyaasadeedka Waaberi, waxaanu isnidhi laba qodob oo muhiim ah ayaa ka dhinnaa. Labadaa qodob ee muhiimkii waxay kala yihiin: kow, inay dowladda Somaliland ay ku dhiirato inay gebi ahaanba xidho oo ay ka baxdo wada hadalkii u socday Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qodobkaasi waa in lagu daraa kow. Laba, qodobka labaad ee aan dareemayna ee meesha ka maqnaana waxa weeye safiirada dunidu u soo dirsatay Muqdisho ee waraaqahooga aqoonsiga u dhiibay madaxweynaha Muqdisho fadhiya, marka ay Hargeysa yimaadaan ee inaynu inaguna magac labaad ugu darno aynu idhaahdo safiirka Soomaaliya iyo Somaliland, wax ummadda qabta maaha. Dowladda waxaan leeyahay ha joojiso iyaduna qodobkaana ha ku darto oo ha joojiso safiirada Muqdisho inooga imanaya aynu teatalka cusub ugu samayna Hargeysa. Dunida waxaynu u sheegaynaa inay inoo soo dirsadaan, hadday safiira inoo soo dirayaan, ka Jabuuti jooga, ka u jooga muxuu ahaye Addis Ababa iyo ka Kenya u jooga. Hase yeeshee ku waraaqiisa aqoonsiga u dhiibtay madaxweynaha Soomaaliya, kaana madaxweyne inaga jooji, qodobkaana inoogu dara. Labadaas horta qodob ee muhiimka ee meesha ka maqnaa waa labadaas. Waqtiyada halkan markaynu taagannahay oo kale arrimuhu caynkan taagan yihiin, go'aano adadag baa loo baahanya. Madaxweyne, albaabkaa aynu furnay ee wada hadallada waxaa ka soo galay halaq baa ka soo galay oo ismaliig baa ka soo galay. Maalin wuxuu isku soo egeysiinayaa wadaadoo mimbaradu taagan yahay, maalin wuxuu isku soo egeysiinayaa xildhibaan baarlamaan oo muxuu ahay halkan guduhu ka qaylaya, maalin hogaamiye dhaqameed buu isku soo egeysiinaya. Madaxweyne, albaabkaa inaga xidh, albaabkaasi quful ku jebi. Waa sidaa weeyaan. Golaha waxa kaloo iyaduna jirta dadka gudaha jooga ee mucaarad iyo muxaafidba leh, gaar ahaan mucaaradka waxaan u sheegaynaa xaaladahan oo kale markay jiraan ummaddu waa inay mid noqoto, siyaasiyiintu waa inay mid noqdaan, dhammaantood waa inay u jeestaan inay difaacaan qarannimada Somaliland. Maanta ninkii Soomaaliya madaxda ka ahaa kolba meel buu cararaya, mucaaridkoodii, muxaafidkoodii, al-shabaabtoodii, dhammaantood Somaliland bay kusoo jeedaan oo weerarkooda kusoo jeedaan. Waar maalinta Muqdisho laynaga soo tuuro ee dhagaxdu halkaa ka soo dhacaso, waajib waxaynu waa dhagaxdaasi inaynu iska difaacno. Ragga gudaha dowladda ka dhagaxyeynaya waxaan leeyahay qarannimada gef baad ku tihiin, dib iskugu noqda, dalka aynu difaacno, weerarku waa badan yahay. Waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobay Jamhuuriyadda Somaliland in lagu difaaco af, adin iyo gacan intaba.